Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa maanta salaada Ciidul Adxa waxay ku oogeen garoon kubadda cagta ah oo ku yaala xaafadda Xaawo Taako, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa isugu marxabeynayay maalinta farxadda ah ee laga xusay guud ahaan dalalka caalamka ee muslimka ah, waana maalin ku weyn ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee wejiyadooda laga dheehanayay farxadda ayaa warfidiyeenka la wadaagay dareenkooda ku aadan maalintani.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan joognaa garoonkii Xaawataako ee magaalada Beledweyne, xaafadda Nuur Xawaad. Maasha Allah, si wanaagsan baa loo ciiday. Waxaan ku tukannay salaadda garoonkan aad aragtaan oo weyniga badan. Waxaana ku tukaday, ma garanaysaa, dee intaasoo kun oo qof, weliba dadkii, ma garanaysaa, badankooda aysan ka soo qayb gelin. Marka maasha Allah, farxadda waxaan la qaybsanayaa dhammaan reer Hiiraan meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed garoonka saad aragtaan intuu weyne uu leeyahay waad aragtaan. Salaadda oo jamaacada ah oo sida ciidahoo kaleeta ah waa lagu tukadaa.
Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa maalintii ciidda, Ciidul Adxaa. Waxaanu ku dukannay halkan garoonkan Xaawataake magaalada Beledweyne ayaan ku dukannay. Insha Allahu tacaala, muslimiinta dhammaanteed meel kasta daafaha caalamka joogto waan u tahniyadaynayaa maalinka sharafta badan ugu tahniyadaynayaa. Reer Hiiraan waxaa leeyahay ciidul caam wa antum bikhayr, insha Allahu tacala. Waxaa maantay waa maalin wanaagsan in la iscafiya la doonayaa, masaakiinta loo kaalmeeyo, gaar ahaan waxaa la doonayaa la isku duceeyo, siiba dadka xujaajta xaj ka jooga inay muslimiinta ay u soo duceeyaana la doonayaa, inuu Ilaahay qulubtooda uu isku dumo, insha Allahu tacaala, la iscafiyo, gacmaha la isqabsado, masaakiinta loo kaalmeyo, insha Allah.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda kale Ilaahay hanuu gaarsiiyo cumri dheer iyo caafimaad. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed kullu caam wa antum.
Waxaan halkan tahniyad hawada u marinayaa iyo bogaadin ciidda weyn ee Ciidul Adxaa, alciid alakbar, muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ku kala sugan yahay. Waxaan leeyahay ciid saciid, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka codsado dadka muslimiinta ahee maanta ay u suurta gashay inay xajka tagaan oo xajka joogaan oo dadkii Sacuudiga ku dhaqnaa ah, Soomaali iyo khayrba, inay noo soo duceeyaan oo Soomaalida meel kastoo joogto u soo duceeyaan. Xoogaa qas baa nahayo oo waa iska qasannahay, in naloo soo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bahasha noo fududeeyo yaan ugu iyagana ka codsanaya.
Sumay Daahir Salaad, VOS TV, Muqdisho.